Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Magaaladii baan dusha ka daawanayaa, view baan deganahay. Shimbiraha ciyaya waad maqashaan, maasha Allah. Jawigu waa jawi kale, jawiga Jabuuti macaan. Gurigii caddaan halkaas iga muuqdaa, dhantonkan degana moogta. Waxaan arkayey Rayaan Bajaaj iyo wiil xaragoonaya. Ilmaha Rayaalo, waxaan idin weydiiyey, ma run buu ahaa furitaankii xafladda loo dhigtay? Ciyaar baaban moodaye, walaa ciyaar baan moodaya. Waa duni cajaa'iba, meesha ay ku socotana aan la garanayn. Shimbiraha codka isku daraya, xoogaa guux ba iska jira. Dhantamka magaaladan deganahay la yaabina. Midda kale, dabaqa ugu sarreeyaan saarnay, viewgan daawanayaa, markaasaan adduunka ka daawanayaa. Cajaa'ib een bay igaga soo go'day, waxaan ku hadlan garan lahaa. Waxaan kula talin lahaa gabdhaha yaryar, maad aragta, ee hadda xilligan ku jira bardootanka jacaylka ama jacaylada, marka uu idinka jajabo guur, ha ku degdegina baan oran lahaa. Hadday tala iga maqlayaan, kan labaad ha ku degdegina baan oran lahaa. Alla viewga waan ka baqaa, ku dawaqaya, I don't know waxay tahay. Kan labaad ha ku degdegina baan oran lahaa. Ee horta cashar ka baro bal nolosha, burburkii iyo dhaawacyadii kusoo gaadhay. Kolley dee iga qaadan maysaan wax oo iga maqli maysaan, tiina idiin cade, sababtoo ah marka qoys kaa soo dumo waa adayg, waa xanuun. Sidaa uga soo kabatid baa cajiiba. Haddiise aad istiraahdid adigoo soo burburay oo soo jajabay oo dhaawacan, dhaawacaaga isadkeh mid kale ku tiirso durba, luga nin kale isku taag durba, weligaa dhaawac la nool baad noqonaysaa. Qof bila'aadani kuma istaajiyo haddaadan adigu istaagin oodan lugahaaga ku istaagin. Luga aadan lahayn kuma celiyaan. Marka burbur qoysidin ku dhaco, waa qadar Allee. Waxaad samaysaan adkaysta, samirka iyo dulqaadka badiya. Waxaad teerigaraysan inaad cagihiina isku taagtaanood saa isu taagtaanood awood yeelataan. Ha doondoonina inaad markiiba qof kale ku tiirsataan oo uu idin tiiriyo kaasi, sababtoo ah sidii kii hore dhulkuu kaaga leexan doonaa kaasina. Xumaan ha iga moodina markaan idin leeyahay, marka nolosha idinka soo jajabto waxaa raadisaan saad u kici lahaydeen. Haddaad kufto waad kacdaa, haddii la kufo waa la kacaa, laakiin haddii la kufo oo haddana laga sii fikiro sidii loo kufi lahaa mar labaad, waa dhibaato. Marka burbur qoys kugu dhaco waa xanuun, waa arrin aada u cajiiba oo adag, waayo qof aad nolosha soo wadaagteen baad isweydeen, labadiinaba dhaawac baa idinku dhacaya iyo burbur. Labadiina mid ka mid a hadduu ordo is yidhaahdo xin heblaaye iska dhis ama hebel iska dhis, ood markiiba guri kala gashid ood qof kale ku tiirsatid, qof kale cagihiisaad ku taaganta, cagahaaga kuma taagnin. Qofkaasi sidii qofkii hore uu kuula kufay buu u kufi doonaa, kasoo qof bila'aadana. Waxaad ka barataa noloshaada baastiga ah, dhaawacyadaadii casharo ka baro, duruuso adag, si aadan mar dambe u dhicin khaladkaagii hore. Sax, degdega jooji, orod ha ku gelin meel kale. Ilama qurux badna aniga, sababtayna ila qurux badnayn waxa weeyaan dhaawac baad gelaysaa. Haddeer haddaaban kuusoo noqdo, raalli baad iga ahaan sariyaane, adiga ahaan tusaale kuusoo qaato, intee guri baa kaasoo burburay, adoo dhaawacan baad marba mid kale gasha, oonan bogsan, oonan lugahaaga isku taagin. Adduunya waad haysataa, waxaad raadinaysaa jacayl. Jacaylkana waa waxaynu yaraantii weyno, waynu wada raadinaynaa, haddaynu weynahay, haddaynu yarnahayba. Waxaan arkay qaar heesa intaan soo qaatay laleeyahay bal adduunkan habartan jacaylka raadinayso. Inta aan dhimanaya anigu jacaylka waa raadinaya, weligana isma dhibiya, kamana quusanayo. Haddaa idinku isdhiibtaan oo nolosha ka dhacdaan maynis, anigu isma dhiibayo, ama hooyooyinkiin isdhiibeen, anigu isma dhiibayo. Horta dad aan iga yaryareen weeye dadka inta badan meelahan ku jiro, oo hadday doonaan guyaal iga yar baa waxay ku riixayaan xaggaa, laakiin taa dankama lihi. Anaa mar hore culayskeeda idinka qaado, idinku dhaa anaa waalid idin wada ah. Waan arkay qaar xitaa iga waaweyn oo xagxaganaya, wax dhiba taa uma arko.
Keliya waxaan idin barayaa, haddaad wiil tahay, haddaad gabarh tahay, haddii dhaawaca qoys kugu soo dhacay, burbur kugu soo dhacay, ha is oran naagtii aad ka tagtay la xinta ama ninkii aad ka tagtay la xintane. Waxaad is tirahdaa: sidee isu taagtaa? Sidee khaladkaagii u saxdaa? Sidee casharo muhiima ugala soo baxdaa pastigaagii? Sidee futureka aad u badbaadaa? Laakiin haddaa markii qof isku raatid hal babac, qofkan 4ta cashee hore wanaaggiisa ku tusayaa, kabacdina waxaa soo baxaya dabeecadihiisa rasmiga ah, kabacdina waxaa ku imanaya dhaawac kale oo xanuun badan. Adigu ma dhaawac kama kortaad ahaanaysaa weligaa? No, ha noqonin, hana iska dhiibin nolosha. Saa ha samaynina. Bugiya qalin qaata, naftiinna wakti la qaata. Waxa ugu wanaagsan wax wakti lala qaato oo la barto naftaada. Naftaada wakti la qaado, khaladaadkaaga dib ugu noqnoqo, hore uga gudub wixii ka soco. Laakiin haddaad tirahdo weli maalin walba zerogan ka soo bilaabayaa aan ilamaa Z, waa daalaysaa uun, adoo burbursanna aakhirada aadaysaa. Been ma kuu sheegayay oo cimri degdegna kuu. Waan yaabay markaan arkay sidan Riyaan iyo wiilkan xaragoonaya. Riyaano labis kale inala hor timid. Walaa wareer, runta warka ku shoo kale, anu labiskaagii horaan kugu jeclaad, ku qurux badnayd, inkastoo labiskaagii dooqaagii uu yahay dii. Waatan Riyaanood labis kale ila hor timid, wiilkan inala hor timid. Riyaaney, inteebaad la soo kulantay nin qurux badan, 4 casho ku boodboodsiiyey, jacayl ku tusay, faraawil soo gaday, wax badan? Waxaa ii muuqata inaadan weli duruustii iyo casharadii kusoo maray aadan weli waxba kala dhex bixin, oonan wakhtigaasi un waxba kuu faa'iideyn. Habreer, waxaan kugula talin lahaa inaad lugahaaga ku istaagtid. Lagu qof leeyaha ku istaagin, qalbi qof leeyahayna ha ka dhigin inuu ku tiirinayo. Gabadh geesiyadaa tahay, smart ah, horumar samaysay. Dhaawac hadduu ku soo gaadhay oy noloshii qoyskiina burburtay, adiga Qamar calafkiina intaa ku ekaa. Isagana calaf khayr qaba Allaha siiya, adigana calaf khayr qaba Allaha ku siiyo. Laakiin anigu waxaan ku oran lahaa, markan time qaado, break ka qaado waxaan oo dhan, adigu isi soo qaado, isi soo baro qofka aad tahay. Gabadh yaro smart iyo caqli badan baa tahay. Laakiin waxaa la yidhi nin 20 jiray intuu geed ka boodu talo ka boodaa. Waa iga talo waalidnimo, haddaad xumaan u aragtidna sorry baan ku leeyahay. Wax ka baro kufitaanadaadii hore iyo dhaawacyadaadii hore. Ha ku degdegin haddeer xiriir iyo guurtoonna. Intaasaan kugula talin lahaa. Balse haddaad ku degdegtid, kuma inkaaraya, laakiin berri toole Ilaahay ha ku wanaajiye, wax badan filo oo ha iswada dhiibin. Haddaad iswada dhiibtid, waa maalintay kuu dhammaatay. Anigu dee odhan maayo Riyaano halkan maxay la boodisay iyo sidan, waa arkay dad badan oo saale leh, laakiin anigu ku odhan maayo. Laakiin nolosha cashar ha ku barto baan ku leeyahay kugu filan. Caga aan kuwaaga ahayna laguma istaago, dhabar aan kaaga ahayna kuma tiiriyo. Taa oo keliya aniga iga gunud oo iga baro. Xog ogaal ayaan ahay xaaladaha adduunyada, xarka maranta soo furay. Wax badan baan usoo joogay adduunka, in badanna waa kaa weynahay, wax badanna waan ka ogahay. Noloshu saad mooday ma aha. Cagahaaga isku taag. Adoo taagan ninka aad guursanaysid isguursada. Berri markaad kala tagtaan dhici maysid, halkaagi baa taagnaanaysaa. Hallow Yaasmintiino, ila la caragtay laaga moogta. War horta heedhe, dadka idaawadaa waa badan yihiin, like-tuna waa zero. War bahashan iga taabta, mise xaasid baa tihin? Shilinkan ka helayaad ku xaasidin miya? War bahashan baa lacagta lagu helaya. Bahasha yara taabta, like-ta dee dhac ku siiya oo iska yara share gareeya, intaas wax lagu helaya. Dee haddii kale xaasidnimo idinka tahay, iska daawado, iska dhaafa. Khayr baa idin rajaynaya.